Adiga yaa ku soo diray?
Ilaahay baa igu ogo, cid iga dambaysa ma jirto, walaalahayga reer Somaliland.
Hargeysa ayaa timi, maxaad ka samaysay Hargeysa iyo Somaliland?
Horta anigu isma lahayn arrinkani heerkaasuu gaarayaa oo dee dadkaasoo dhan buu kicinayaa, xiisad intaa leeg inuu abuurayo anigu xataa kuma fikirin. Qaladkaa dhacayna aad baan uga raali gelinayaa bulshada reer Somaliland. Anigu nin qadiyadda reer Somaliland iyo bulshada Somalilandba abaal iyo kalgacayl weyn u hayaan ahay. Wixii dhacayna si khaldan bay u dhaceen. Hariiroon ummata Itoophiyaatii fi ummata Somalilandii jidduu jirtu hariiroo guddoo waan taate jecha daran akka cimsaniif Oromoo fi Somaaleen obboleeyyanii, Oromoo iyo Somaalee waa walaalo. Kana boodaas inshallah yoo Rabbi jedhee gara fuulduraatitti.
Adiga yaa ku soo diray?
Arrinkaa aan ku caddeeyo, walaal Cabdiqani, aad baad u mahadsanta marka hore inaad su-aashaa weydiiso. Marka xigta waxaan dadkayga iyo dadka reer Somalilandba u caddeynayaa cid aniga iga dambayso isoo dirtaa ama aniga cidii dirataa inaanay inaba jirin, xataa aanay jiri doonin. Waa teeda kale, alxamdulilah, nin islaamo diinta islaamka aaminsan baanahay, cidii soo dirtay ma jirto. Midaan ku xasuusiyo, haddii aan anigu rabi lahaa, ay dani iigu jiri lahayd inaan labadan bulsho isku diro, muddo badan, sanad wax ka badan baan social media ku jiray. Soomaaligana waan aqaanay, Oromadana waan aqaanay, waxyaaba kaloo badan oo aan samayn karo aan dadkan isugu diri karaa way jiraan, laakiin hal faa'iido aanan anigu ka heli karin ayaaba jirinba. Hal faa'iido aan ka helaya ma jirto inaan labada shacab isku diro. Ilaahay baa igu ogo, cid iga dambaysa ma jirto, walaalahayga reer Somaliland.
Mas-uuliyadda arrintan dadka qaar waxay u sibir saarayaan borogaramadii aad samaysay, maadaama ay falcelimahani iyo tallaabooyinkan ay ka dhasheen, in mas-uuliyadda aanad ka baxsan karin.
Bale si khaldan markii la ii fahmay, qalad waa dhacay, falal xunana waa la geystay, laakiin hadda ka hortag baaba yimid oo waa laga hortagay. In laga hortagana aad baan ugu faraxsanahay, waan idinkaga mahad celinayaa. Marka ay mas-uuliyadda soo gaadhana, kolley dee arrinkaa maadaaman anigu aan sameeyey oo aan soo duubay, mas-uuliyadda imanaysa ama waxa aan sameeyo mas-uuliyaddeeda kolley dee anigunbaa qaadanaya.
Maxaad ka baran kartaa barnaamijkaasi ee mustaqbalka?
Qaladka ugu weyn anigu aan hadda arrinkan ka dhacay ka bartay waxay tahay, marka aad laba bulsho wax u dhexeeya ama laba bulsho arrimo ku saabsan ka hadlayso, waxa ugu wanaagsan oo ugu fiican hadalka aad adigu ku hadlayso, haddii ay qoraal ahaan noqoto iyo haddii ay kelmad ahaan noqotoba, labada luuqadoodba inaad ku hadasho, labada dadba aad wax fahansiin karto. Barnaamijka waa inaan af Soomaali ku samey waayey.
Tallaabooyin kale ma kuu qorshaysan yihiin oo aad ku saxdo brogaramadii hore oo arrintan aad ku dabin karto?
Marka horeba waxay igu sii jirtay oo aan in badan ku riyoon jiray siday aan uga shaqayn lahaa isku keenidda iyo isku xidhka ee labadan bulsho, welibana gaar ahaan dhalinyarada labada wadan ama labada shacab ka soo jeeda. Kolley taasi waa shaqo ii taalo, waxaana rajeynayaa maadaama aan luuqada Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalidaba si fiican u aqaano, labada dalba aan u dhaxayn karo. Waxaanan insha Allah ka shaqayn doonaa isku keenidda iyo isku xidhka ee labadan bulsho ee wada nool.
Haddaynu halkaa qeexno, labada bulsho ee Somaliland iyo Etoobiya waa laba bulsho oo derisa. Maxaa intaa dheeraada oo adigu aad ka shaqaynaysaa oo labada bulsho la isugu keenayaa ama shaqada ku saabsan ay tahay? Sida aad la socoteenba, toddobaadkii hore waxaa soo bilaabmay xiisado ilaa iyo haatan uu ka hadlay maanta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waana xiisadda iyo amuurta u dhexaysa ee la xidhiidha dadka soo galootiga ee ku sugan Somaliland, khaasatanna dadka ka yimi dhanka iyo Etoobiya, khaasatanna qoomiyadda Oromada oo ku sugan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Doodahaasi toddobaadkii lasoo dhaafay iyo weliba maalmahanba waxa ay ahaayeen kuwo soo tarayey, arrimo kala duwan ayaana dabcan ka dhashay ilaa iyo haatan uu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro amara ka soo saaray oo maanta warbaahinta la hadlay. Haddaba sida aynu la soconno, amuurtani waxay ka soo bilaabantay warbixinno kala duwan iyo barnaamijyo dabcan uu ka diyaariyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland wiil dhallinyaro ah oo ka mid ah dhallinyarta dabcan isticmaasho baraha bulshada ama caanka ka ah dhinaca social mediaha, oo dabcan waxa weeyaan ka sameeyey warbixino iyo brogaraamo luqadaha kala duwan ee dalka Etoobiya. Waxaana jiray layfaaqyo iyo warbixino laga sameeyey oo dabcan waxa weeyaan lagu macnaynayo warbixinahan uu soo saaray wiilkaasi oo lagu magacaabo Muya Magas, sida uu ku isticmaalo baraha bulshada, balse isagu haatan la wadaagi doona magaciisa saxda ah. Ayaanu doondoon badan kadib haatan khadka telefoonka ku helnay.
Haatanna si toosa ayuu khadka telefoonka ugu jiraa. Ugu horrayn soo dhowo walaal, mana maqlaysaa?
Aad baan kuu maqlayaa, walaal Cabdiqani.
Bal dadka aan la soconin ama la socdo uun magacaad baraha bulshada ku isticmaasho, ugu horrayn isu sheeg oo waxa weeyaan kuma ayaa la hadlaya.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waanan ku dhawaaya barnaamijkaaga. Magacaygu waa Muwaas, baraha bulshadana waxaan ku isticmaalaa Moya Max magaca la yidhaayo oo aan anigu leeyahay.
Waa tahay. Waxaa saamayn waxa weeyaan aan idhaahda brogram aad ka samaysay magaalada Hargeysa iyo caasimadda Somaliland. Horta intaanan u gudbin, af Soomaali ayaynu ku wada sheekaysanaynaa oo aad ku hadlaysaa. Waa kuma ninka nala hadlayaa? Bal hadda sharaxaad dadka waxa weeyaan iska sii. Ma nin Soomaaliya oo Etoobiya ku suganba? Ma nin Etoobiyaan oo Oromaayo waxa weeyaan Soomaaliga bartayba? Qofka nala hadlaya waa kuma?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Waa ninka kula hadlaya sad adigoo sheegtay, waa nin Muya Max la yidhaa. Luqadda Soomaaligana waa nin Somaliland ku dhashay kuna soo barbaaray, Somalilandna aad u aqaana. Waa saas.
Waayahay, isaga qoomiyadiisuna qoomiyadda Oromada ayuu ka soo jeedaa?
Oromo, ha, nin Oromo kasoo jeedaanahay.
Brogram ayaad ka samaysay dhowaan Somaliland iyo Hargeysa oo aad timi. Kacdoonno bulsho ayay dhaliyeen fasiraadaha ka yimi barnaamijyada aad samaysay oo si weyn dabcan waxa weeyaan Soomaalida u gaadhay. Siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray, layfaaqyo kala duwan oo fasiraadaa ayaa saarnaa wakhtiga ay Soomaalida gaadheen. Maxaad adigu la wadaagaysaa waxa weeyaan bulshada ku daawanaysaa? Hargeysa ayaa timi, maxaad ka samaysay Hargeysa iyo Somaliland?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Marka hore intaanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan aad aad iyo aad uga xumahay oo aan aad uga xumahay qaabka ay u fasirteen ama sida khaldane ay ii fahmeen dadkaygaan jecelahay reer Somaliland. Waktiga aan Hargeysa soo booqday aan imid waxay ahayd bishii lixaad 28-keedii, waa muddo 2 bilooda ka hor. Barnaamijka aan anigu sameeyey, haddii aad booqatay page-ajka aan baraha bulshada ku leeyahay, muddo sanad ka badan ayaan social media ku jiray. Waxaana ka shaqeeyaa baarista taariikhaha oo aan in badan taariikhyo badan oo qarsoon aan soo saaray oo Etoobiya ku duugan oo ay qowmiyadeedu iska leedahay. Saas darteed waxaa maqlay nin aad u weyn oo culimada diinta Islaamkana ka mid ah, welibana dhanka Etoobiya culimada ugu waaweyn ka mid ahaa, sidoo kalena ahaa qoraagii farta af Oromada ee lagu magacaabo Sheekh Bakri Sabalo, Ilaahay u naxariistee. Waa ninkaas oo dhankaas qowmiyadda Oromada nin miisaan weyn ku leh ah. Markii dambe xilligii guumeystaha, waxaan u malaynayaa inay ahayd xilligii Haile Sillaase, nabaddarada ka jirtay dalka iyo dhibaatadii loo geysanayay ayuu ka tegay, wuxuuna tagay Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaas wuu magangeliyo ku joogay muddo 5 sano ah. Halkaana ay amarka Ilaahay ugu mid oo halka uu ku geeriyooday, waana halkaasa lagu aasay, Ilaah u naxariistay. Intii kadib waxaa kasoo wareegtay hadda inta halkaa lagu aasay muddo 45 sano ka badan, Ilaah u naxariisto. To waxaan muddo ka shaqaynayay ninkaasaan taariikhdiisa baarayay. Waxaan ogaaday in uu ku aasan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana rabay goobta uu ku aasan yahay inaan aniguna soo ogaado, bulshadeeda isaga jecele taariikhdiisa aadka u xiisaysan aan usoo bandhigo halka uu ku dambeeyey. Ujeedada weyn ee aan Somaliland u tagay taas ahayd. Waanan tegay goobta, waan arkay. Waa goobta laydhaa biyo xidhka marka Hargeysa laga sii baxayo. Muuqaalka aan soo duubay wuxuu ahaa oo aan farinteeda ku gudbinayay af Oromo: waa ninkii Sheekh Bakri Sabalo, ilaa u naxariistay, waqtigii uu guumeystaha kasoo cararay oo magangeliye usoo doontay Jamhuuriyadda Somaliland, halkan ayuu ku dhintay, halkaanana lagu aasay. Wax intaa ka badan aanan muuqaalkayga ku dhex gudbiyey may jirin. Arrinta kicisay kacdoonka ama xiisaha abuurtay waxay ahayd sawirka aan kusoo galay khayryada, qoraal yaroo aan kusoo qoray ayay ahayd. Qoraalka haddii aan kuu sheego, marka hore af Oromo aan kugu sheego, kadibna aan kuu turjimo aniga maadaama aan anigu qoray. Qoraalkan qoray sidan ayuu dhignaa. Wuxuu ahaa: "Maal irraa beektan magaalaa Hargeysa?" Kaasoo micnaheedu yahay Hargeysa maxaad ka taqaanaan? Qoraalka labaad wuxuu ahaa: "Hargeysaan Dahoo hayyootaa fi gootota qabsaa'ota Oromoo yeroo dheeraa turte. Hargeysa waxay hoy u ahayd ama ay ku gamban jireen marka ay dhibaatadu dalka ka soo arido aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo dadka waaweyn ee culimada ee Oromadu marka ay kasoo cararaan dulmiga Itoobiya ka jiri jiray waqtiyadii hore, waxa ay ku gaban jireen Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Hargeysa. Inta ugu dambeysana waxaan kusoo qoray seenaa Oromoota Somalilandii fi magaalaa Hargeysaa keessa jiraatanii yeroo dhiyootti isiniin ga'a, du'aa'ii naa godhaa. Taasoo micnaheedu tahay dadka magangelyada ku jooga Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay dadka Oromadu muddooyin badan Hargeysa joogeen, waxaa ku dugan taariikho badan oo ay dadkani halkan ku dhex leeyihiin. Marka insha Allah taana hadduu Ilaahay yidhaahdo waan idiin soo gudbin doonaa ee ii soo duceeya. Qoraalka aan anigu qoray micnihiisi iyo sida aan u qoray sidan uu ahaa. Qoraalkana malaha anigu ma garanayo sida loogu fasiray dadka qaar. Qoraalkana si khaldan loo fahmay, dad badan baa iska daba qaaday oo yidhi wuxuu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland ama dhulkan Hargeysa Oroma iskale buu yidhi ayay yidhaahdeen.
Dooda ku saabsan arrinta ku saabsan layfaaqyada lagu layfaaqay warbixinahaaga, haddii aan qaar ka mida kuwa akhriyo, waxaa ka mid ah oo Soomaaliga ku layfaaqan fasiraadda ay uu qeexayaa in barnaamijyada Hargeysa aad ka samaysay aad ku sheegtay in ay ahaan jirtay Hargeysa ama deegaano hoos yimaadaa deegaano boqortooye waxa weeyaan Etoobiyaan ahay ay waxa weeyaan ay lahaan jireen iyo oo ay ku waxa weeyaan waqti waqtiyada ka mida ay lahaan jireen. Ma jirtaa amuurtaasi oo ma ka hadashay?
May, may, may walaal, arrinkaasi arrin aad u khaldan weeyaan. Kolley waxaan kuu sheegayaa qoraalka iyo muuqaalada aan soo dhigay sidii aan u dhigay bay u yaalaan, xataa dib umaan booqan, waana dibna waa loo eegi karaa. Aniga ayaa qoray, anigaana soo gudbiyey. Marnaba wax dhul ka hadlaya Somaliland iyo Oromo ka hadlayaba anigu ma dhexgelin. Arrinta keliya aan anigu ka hadlay oo aan gudbiyey ujeedadeeduna ahayd waa ninkaa halkaasu ku dhintay, halkana lagu aasay oo keliya ayay ahayd, walaal macaan.
Arrinta juqraafiga ee aad ka hadashay miyay qayb ka ahayd, amaba taariikhda ee aad ka hadashay miyay qayb ka ahayd amuurta la xidhiidha qoomiyadaha waxa weeyaan Itoobiya iyo wax la xidhiidha deegaanada Somaliland?
Waxba wax deegaan iyo dhul iyo shacabba la xidhiidha ma ahayn. Aniga ujeedadeeda iyo xataa farinta aan soo gudbiyey, ninkaasi waktigii guumeystaha ee dalka laga soo eriyey inuu Hargeysa yimid, magangeliya doonna uu ku ahaa muddo 5 sanaa uu joogay, halkaana kadib lagu aasay, ilaa haatana halkaa uu ku aasan yahay, oo aan anigu sii gudbiyey dadkeegu inuu halkaa ku aasan yahay. Ogaada, arrin ka baxsan oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somalilandba taabanaysa, xataa qoomiyadaha kale taabanaysa, walaal ma dhexgelin kamana hadlin, sidiina way u yaallaa muuqaaladeedu.
Muuse Magas, haddii aan su-aal kaa weydiiyo, dabcan adigu maxaad ku dooratay mawduucan aad ka hadashay ee ku saabsan markii aad timi Hargeysa iyo Somaliland ee la xidhiidha taariikhda ninkaasi?
Taariikhda ninkaasi waxaan u doortay, horta taariikhda ninka iyo reer Somaliland ama bulshada Somaliland wax isku keenaya ama isqabsanaya ma jiraan. Sababta aniga i keentay ama aan halkaa u tegay waxay ahayd maadaama uu keliya ninkaasi halkaa uu ku aasan yahay, waayo dee amarka Ilaahay meeshuu doonuu kuugu yimaadaa, meesha lagu dhintana lama garana. Cid kasta halka lagu aasi doono Ilaahay baa og. Laga yaaba dad badan oo reer Somaliland in Etoobiya ku aasan yihiin, sidoo kale dad Oromo badanna inay ku aasan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland iyo meelo kaleba. Aniga ujeedadeeda iyo hadafkeyga gebigiisba markaan isku soo duubo, Inta maskaxdeyda ku jirta iyo intaan gudbiyeyba waa ninkaa taariikhdiisa iyo inuu Jamhuuriyadda Somaliland uu ku aasan yahay mooyaane, arrimo kale ma dhex galin.
Intaasuu ahaa.
Intaa marka laga imaadana, anigu waxaan ahay nin qadiyadda Somaliland aad iyo aad u aaminsan, ixtiraam badan iyo kalgacaylna u qaba Somaliland iyo dhammaan dadka reer Somaliland ba iyo jamhuuriyadeedaba. Marka anigaba qoomameeyey qaabka loo fasiray, kana xumaaday dadka loogu sheegay anuu af Soomaali ku hadlaya aan isku day.
Dadka qaar waxay sheegayaan in ninkani aanu kuba aasnayn Somaliland, uu ku aasan yahay deegaano ka tirsan Beled Weyn iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Taariikhda adiga ayaa kuu xaqiijiyey?
Waa run, taana waa maqlay dadka ka hadlay, laakiin anigu sidaan ilaa haatan ku aaminsanahay ama aan anigu ku ogahay intaan baariya taariikhdiisa ee qaab sida loo qorayba iyo xataa dad waxaa jira dad waktigii uu isagu halkaa ku dhintay goobtaa joogay oo hadda meelaha qurbaha jooga ee ku dhoofay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana la sheegaa in si kastana marka la yidhaa xataa taariikhda ku qoran inuu halkaa ku aasayuun baan aniguna ogahay. Taana waa la sheegaa. Sababtaan u tagayna taase, xataa hadduu meelo kale ku aasnaan lahaa oo aan taariikhda markaan baari ogaan lahaa halka uu ku aasayuun baan anigu tegi lahaa mooyaane, halkaa maan tegin. Sababta halkaa ay keentay waa baaritaanka taariikhyada aan sameynaya, walaalmaha.
Haddii aad maqashay falcelimaha ka dhashay iyo dareenada kala duwan ee uu abuuray barnaamijyadii iyo brogaramadii aad samaysay, falcelin nooceeya ayaad kaga falcelisay arrintaasi aad maqashay inay ka dhasheen barnaamijyadaadii?
Horta anigu ismaan lahayn arrinkani heerkaasuu gaarayaa oo dee dadkaasoo dhan buu kicinayaa, xiisad intaa leeg inuu abuurayo anigu xataa kuma fikirin. Aniga xataa waxaa su-aal igu noqotay muuqaalo iyo sawiraan aan anigu soo gudbiyey 2 bilood ka hor in si cusub loo soo qaado. Taasina waxaan ii caddaysay in dad kale arrinkan ay ka dambeeyaan oo ay dadkan ka dhex faa'iidaysanayaan, waayo muuqaalka waktigaan soo dhigay anigu Hargeysa ku sugan oo Hargeysa joogaan soo dhigay. Ee haddii uu xiisad abuuri lahaa oo ay qalad tahay, isla waktigaa ayuu abuuri lahaa, waayo dad badan oo reer Somaliland oo muuqaaladeeda iyo sawirada arkayba xilligaa way jiraan, inay jiraan baan aaminsanahay. Maadaama muddo 2 bilood kadiba waxaan si cusub loo soo qaaday, waxaan u malaynayaa in cadow jira oo rabay in dadkan laga dhex faa'iidaysto ama rabshad la abuuro oo si cusub loo soo qaaday. Kolley dee isfahanku waa qaali. Aniguna maadaamaan nin af Soomaaliga si fiican ugu hadlayo aqaana, waxaan isku dayay bulshada reer Somaliland inaan fahansiiyo. Intii wax garadka ayada wax fahmi kartaana kolley dad badan baa fahmay. Intii i fahantay iyo intii sida fiican wax u wadayna aad baan uga mahad celinayaa. Intii kale sida khaldan wax u wadayna waxaan u dirayaa uun qalad inuu dhacay, welibana qaladka dhacay uu yahay in aniga si khaldan la ii fahmay, hadalladeeda iyo fariinta aan soo gudbiyay si khaldan dadka loogu fasiray. Marka waxaan codsanayaa haddii ay jiraan weli dad fikirkaasi uu kasii jiro inay arrinkaa ka noqdaan oo ay dib u fiirsadaan. Anigana xataa haddii su-aalo gaara ay qabaan aniga ay weydiiyaan. Waxaanan aada ugu mahadcelinayaa adiga iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha iyo dhammaan ciidamada Somaliland iyo intii ka qayb qaadatay in ammaanka dalka iyo dadka kaleba la ilaaliyo.
Brogaramadii aad samaysay, maadaama ay falcelimahani iyo tallaabooyinkan ay ka dhasheen, in mas-uuliyadda aanad ka baxsan karin, mas-uuliyadda ayaad la xidhiidhinaysaa adigu waxa weeyaan amuurtaasi falcelinta ka dhalatay?
Waa su-aal wanaagsan. Horta dee walaal, sidaan marka horeba kuu sheegay, howlahan aan sameynaya, muuqaalada aan soo duubayay, ma aha muuqaalkii ugu horreeyaan anigu soo duubay taariikha ku saabsan. Muuqaalo aad u badan ayaan Etoobiya gudaheeda ka sameeyo aan soo duubay. Taasna markaan sameynayay, maadaamaan anigu ahay nin taariikhda ka shaqeeya, taariikhda bulshadana soo saara, ay bulsho badanna igu xidhan tahay oo ay arrinkaa iga daba socdaan oo ay ii daawadaan darteed, maadaamaan arrimaha u sameynayay, taasina ay igu kaliftay marka dambe inaan Hargeysana tago, aan soo qaato, aan soo taariikhdaa soo sameeyo. Kolley si khaldan markii la ii fahmay, qalad waa dhacay, falal xunana waa la geystay, laakiin hadda ka hortag baaba yimid oo waa laga hortagay. In laga hortagana aad baan ugu faraxsanahay, waan idinkaga mahad celinayaa. Marka ay mas-uuliyadda soo gaadhana, kolley dee arrinkaa maadaaman anigu aan sameeyey oo aan soo duubay, mas-uuliyadda imanaysa ama waxa aan sameeyo mas-uuliyaddeeda kolley dee anigunbaa qaadanaya, waayo maadaama aan anigu sameeyey.
Waa tahay. Tallaabooyin kale ma kuu qorshaysan yihiin oo aad ku saxdo si ay u yaraadaan tallaabooyinkan ka dhashay brogaramadii hore? Ma kuu qorshaysan yihiin tallaabooyin kale oo arrintan aad ku dabin karto oo haatan ku saabsan Hargeysiya Somaliland iyo mawduucyadii aad ka hadlaysay?
Sax, oo aad baad u mahadsanta walaal. Horta marka horeba anigu waxaan ahay nin aad u xiiseeya, jecel inuu taariikhaha ka shaqeeyo, welibana taariikhaha u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoomiyadda Etoobiya ama dalka Etoobiya, waayo maadaama ay taariikha aada u dhaadheer dhanka xuduudda hadday noqoto, diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diblomaasi ahaanba, maadaama ay labadan dal iyo labadan Dadba taariikho badani ay ka dhexeeyaan. Marka horeba waxa igu sii jirtay oo aan in badan ku riyoon jiray siday aan uga shaqeyn lahaa isku keenidda iyo isku xidhka ee labadan bulsho, welibana gaar ahaan dhalinyarada labada wadan ama labada shacab ka soo jeeda. Kolley taasi waa shaqa ii taalo, waxaana rajeynayaa maadaama aan luuqada Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaalidaba si fiican u aqaano, labada dalba aan u dhaxayn karo. Waxaanan insha Allah ka shaqayn doonaa isku keenidda iyo isku xidhka ee labadan bulsho ee wada nool. Taasina waa shaqooyin mustaqbal aan ka shaqayn doono. Kolley dee dad badan oo reer Somaliland inay igala shaqayn doonaan waa rajeynayaa.
Haddaynu halkaa qeexno, labada bulsho ee Somaliland iyo Etoobiya waa laba bulsho oo derisa. Maxaa intaa dheeraada oo adigu aad ka shaqaynaysaa oo labada bulsho la isugu keenayaa ama shaqada ku saabsan ay tahay?
Waa sidaad adiguba sheegtay, dad isku xuduud ahaan isku xidhan, taariikh ahaan iyo waxyaaba badan dad looga shaqayn karaa waa in la sameeyo shaqayni ay jirto oo dadku ay si fiican sida ay isku galaan, ay dhalinyaro badan Etoobiya kale, dhalinyaro badan oo Itoobiyaan oo Somaliland kale maadaama ay jiraan, waxa dadka isku keena kalgacaylka iyo isfahanka iyo isdhexgalka. Aniguna ka dhalinyaro ahaan waxaan rajeynayaa oon aniguna ku dadaalayaa inaan labada bulsho iyo labadan dhalinyaro ee wax badani ka dhexeeyaan isku xidhnaansho dhexgalkooda inta qaraankayga anigu aan ka shaqeeyo.
Maxaad ka baran kartaa barnaamijkaasi ee mustaqbalka? Waxa weeyaan, sidee ayaad u hubin kartaa inaanay wax dhibaato ah keenin ama fasiraado kale la saarin barnaamijyada noocan oo kale ah ee dabcan waxa weeyaan aad sii wadan doonto?
Sax, waa si wanaagsan. Qaladka ugu weyn anigu aan hadda arrinkan ka dhacay ka bartay waxay tahay, marka aad laba bulsho wax u dhexeeya ama laba bulsho arrimo ku saabsan ka hadlayso, waxa ugu wanaagsan oo ugu fiican hadalka aad adigu ku hadlayso, haddii ay qoraal ahaan noqoto iyo haddii ay kelmad ahaan noqotoba, labada luuqadoodba inaad ku hadasho, labada dadba aad wax fahansiin karto. Barnaamijka waa inaan af Soomaali ku sameyn waayey, waayo haddii aan af Soomaali ku samayn lahaa, waxaan rajeyn lahaa, waxaan u malaynaya in dad badan oo Soomaaliya fahmi lahaayeen. Qaladka waxaa keenay waa luuqada keliya aan ku hadlay oo aanay dadka luuqadaasi garanayno si khaldan u fasirteen.
Taasaad ka baratay.
Waxaanan ku dadaalaya inta wixii ka dambeeya, haddii aan mar sameynayo muuqaalo dalka ka baxsan, dadka aan u tagay luuqadoodana inaan ku sameeyo iyo labada luuqadoodba si aan qalad kuu dhicin. Marka aniguna waxaan rajeynayaa oon aaminsanahay inaan qaladkii dhacay wax weyn ka bartay.
Dadka qaar yidhi waxa weeyaan ninkani inuu labada bulsho isku dhufto ayuu waxa weeyaan usoo qalab qaatay oo uu ka shaqaynayey, ama cid kale ayaa soo dirtay si labada bulsho waxa weeyaan looga dhex dhaliyo waxaan wanaagsanayn ama colaad ama wax la xidhiidha. Adiga yaa ku soo diray?
Aad baan u mahadsan tahay. Waa dhaliilo badana dad badani ay yidhahdaan, xataa aniga dad badan iisoo qorqoraan. Arrinkaa aan ku caddeeyo, walaal Cabdiqani, aad baad u mahadsantahay marka hore inaad su-aashaa weydiiso. Marka xigta waxaan dadkayga iyo dadka reer Somalilandba u caddeynayaa, cid aniga iga dambayso isoo dirtaa ama aniga cidii dirataa inaanay inaba jirin, xataa aanay jiri doonin. Waa teeda kale, alxamdulilah, nin islaam oo diinta islaamka aaminsan baanahay. Diin ahaana xataa iska daa labada bulsho intaa laaleege laba dowladood ay laysku dirada, ay laba qof oo wada nool in laysku diraa inay dembi aada u weyn ay tahay. Kolle beri waa la wada dhiman doonaa ay tahay, waan ogahay. Anigoo taa ka hadlaya, marnaba cidi soo dirto cid iga dambaysaana ma jirto. Waa su-aasha kale aad weydiisay, dadku haddii ay weydiin lahaayeen yaa adiga kusoo diray ama cidda kaa dambaysa sababta aad waxa u samaysay haddii loodhan lahaa, cidii soo dirtay ma jirto. Anigaa jecel labada bulsho. Midaan ku xasuusiyo, haddii aan anigu rabi lahaa ama ay dani iigu jiri lahayd inaan labadan bulsho isku diro, muddo badan, sanad wax ka badan baan social media ku jiray. Soomaaligana waan aqaanay, Oromadana waan aqaanay, waxyaaba kaloo badan oo aan samayn karo aan dadkan isugu diri karaa way jiraan, laakiin hal faa'iido aanan anigu ka heli karin ayaaban jirinba. Hal faa'iido aan ka helaya ma jirto inaan labada shacab isku diro. Marnaba inaan isku dirana ma jecli, qorshahaygana ma aha, weligayna kuma fikiri doonan. Ilaahay baa igu ogo, xataa Fikiri doono. Taa bedelkeeda, haddii aan awoodo, waxaan ka shaqeynayaa un isku keenidda iyo kalgacaylka labada bulsho inaan abuuro inta karaankeyga mooyaane. Arrinkaa layidhi cid baa ka dambaysana, Ilaahay baa igu ogo, cid iga dambaysa ma jirto, walaalahayga reer Somaliland.
Dad badani oo ku dhegaysan doonaa waxaa usoo bixi doonta dabcan inaad tahay nin dad badan oo Soomaali ah kaga badiya ku hadalka af Soomaaliga ama qeexitaanka iyo sharaxaadda af Soomaaliga iyo ku hadalkiisa inaad ka badiso dad badan oo Soomaali ah. Dadka isweydiin karaya, Cabdiqani Baylood qofkan uu wareysanaya malaha maba aha ninkii arrintani ay ka dhalatay, ninka sidan u hadlayaa, maxaad ugu jawaabaysaa?
Waxaan ugu jawaabayaa, horta aad baan ugu faraxsanahay inaan luuqadda Soomaaliga sidan aan ugu hadlo, sababtoo ah waxaan fursad weyn u leeyahay labada bulshaba inaan u shaqeyn karo, labada bulshaba inaan dhexgeli karo.
Maxaa kuu fudaydiyey laakiin? Maxaa kuu fudaydiyey?
Ninkii muuqaalka soo duubay ee arrinkaa ka soo hadlay waa aniga. Walaalahayga reer Somaliland, anigu nin qadiyadda reer Somaliland iyo bulshada Somalilandba abaal iyo kalgacayl weyn u hayaan ahay. Wixii dhacayna si khaldan bay u dhaceen. Anigu taariikh baan sameeyey, taariikhdan sameeyeyna si khaldan baa dadkayga walaalahayga reer Somaliland loogu fasiray. Qaladkaa dhacayna aad baan uga raali gelinayaa bulshada reer Somaliland. Hawaasni kiyya, uummanni Oromoo, lammii tiyya, foon kiyya, warri sagalee keetina dhageeffattan, akka carraatitti taatee torbaan kana keessa akka dogongoraatitti hubatamee uumamee shoorarkaa kaatee turte, guyyaa har'aa mootummaan Somaalilaandii haa galatoomuu, akkasuma qaamni nageenyaatis bahee miidiyaadhaan dubbatee warroota rakkina uummata irra geessaa jiran akka seeraan qabanii seeratti dhiyeessanii, uummata achi keessa jiraatuufis nagaa buusanii, hariiroon uummata Itoophiyaatii fi uummata Somaalilaandii jidduu jirtu hariiroo guddoo waan taate jecha daran akka cimsaniif anis miidiyaa isaan irratti yaamanii odeeffannoo gabaabaa yookaan gaafii fi deebii gabaabaa na wajji taasisanii, ajandaan kunii fi dubbiin kuni asirra goolabamtee jirti. Oromoo fi Somaaleen obboleeyyanii, Oromoo fi Somaalee waa walaaloo. Kana boodaas inshaallah yoo Rabbi jedhee gara fuulduraatitti nageenya buufnee hawaasa lamaanii fi nuti Oromoon akkuma nama ifiifis nagaa hawwinu nama hundaafis nagaa hawwina. Kanaafuu Oromoofis nagaa, Somaaleefis nagaa, Afrikaa fi addunyaafillee nagaa hawwina. Oromadana nabad baan u rajeynayaa, Somalilandna nabad, Afrikana nabad, caalamkana nabad. Nabad wax ka wanaagsani ma jirto. Baylodo.